Hooyo Nadiifo Aadan oo haysata wiil yar oo xanuunka kansarka oo ku dhacay ayaa dalbatay in laga caawiyo xaaladiisa caafimaad, sida warbixintan oo magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Hooyo Nadiifo Aadan waa hooyada dhashay Mubaarag Maxamuud Maxamed Muuse Shalmad oo xanuun uu ka asiibay dhanka cunaha. Xanuunka Mubaarag Maxamuud Maxamed Muuse Shalmad ayaa ah mid muddo soo jiitamayey. Dhakhaatiir badan oo dalka oo la geeyey waxay caddeeyeen in xanuunkan uu yahay kansarka. Inkastoo hooyo Nadiifo ay aad dadaal ugu bixisay sidii wiilkeeda caafimaad uu u heli lahaa, xilligan waxba gacanteeda kuma jiraan, mana haysato wax dhakhtar ay ku geyso. Waxay ka timid miyiga gobolka Sanaag, halkaas oo ay ku noolayd, waxaana ay ka soo jeedaa qoys danyara. Waxay dalbatay in laga caawiyo sidii caafimaad dalka Maleysiya ay u geyn lahayd wiilkeeda oo cunaha uu ka asiibay xanuunka kansarku. Hooyo Nadiifo ayaa marka hore iiga warantay xaaladda wiilkeeda iyo muddadii uu soo jiitamayay xanuunka haya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nadiifo Aadan Ogle. Waxa aan ka tirsanahay gobolka Badhan, degmada Badhan baan ka tirsanahay. Waxaa iga xanuunsanaya ilmaha yarkaa. Ilmaha yarkaa muddo dheer buu xanuunsanayey. Xanuunkiisa meel walba waan la maray. Lacag doora oo 5000 gaadhaysaa waa igaga baxday, $5,000 gaadhaysaa waa igaga baxday. Ilmaha Soomaaliya meel walba waa mariyey, wixii Soomaaliya gudaheeda waa kala quustay. Waxaan geeyey Hargeysa. Hargeysa waxay tiri nabarkaa xanuunkaas kansar weeye. Dheecaankii laga qaaday Maleysiya loo diray. Maleysiya sida oo kale kansar bay soo sheegtay. Waa igu filaan waayey, waa qaaday. Haddana Xamar u dhigo baa layidhi. Xamar baan geeyey. Xamar goortaan geeyey, Xamar waxay tiri waa kansar, cad baa laga jaray. Sida oo kale Turkigaa loo diray. Turkigu wuxuu soo sheegay sida oo kale inuu xanuunkaasi yahay kansar. Hadda muddada ka dambeysay maalinta aan ka qaaday dhakhtarka aan Xamar geeyey dhakhtar Turkiga warkiisa ugu dambeysay, waxaa ka dambeysay sanad baa ka dambeysay intaa aan. Waxayna yidhaahdeen dhakhtar degdega oo Xamar ama Maleysiya ama Hindiya ama sida oo kale Turkiga u dhigo. Sanad baa waqtigaa ka dambeysay. Waxaa xanibay dhaqaalo la-aan baa i fadhiisisay iminkaa intaa oo dhan. Haddana halkanaan la imi, idaacaddanaan imi, aad arkaysaan, TV-gana iga daawanaysaan. Walaalahayga muslimka ah dal iyo dibed meel ay joogaan, murwo iyo mudanayaal, dowladayada Puntland, federaalka Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa ilmaha yarka ah inay igu caawimaan oo si degdega inay ii caawimaan. Hooyo dhibana ah. Markii horena waxaanu ahayn dadka reer baadiyaha ah oo gobolka meesha la yidhaahdo Badhan, degmada Badhameed aaggeeda dega baanu ahayn. Dadkii xooluhu ka lumeen, xooluhu ka baxeen baanu nahay.
Inkastoo hooyo Nadiifa aysan xilligan waxba gacmaheeda ku jirin, ayaa waxay dadka muslimiinta ah iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay ka dalbatay in laga caawiyo sidii wiilkeeda dhakhtar dalka dibaddiisa ay u geyn lahayd. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.